Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inuu noo gabagabowday jidkii 500 mitir ahaa ee maaragtaa ahaana waxqabadkii maamulka cusub ama golaha deegaanka cusub ee loo soo doortay degmada Boorame. Waad arkaysaan waxa weeyaan sida hawshaasi u dhammaatay. Waxa weeyaan waa waxqabadkii hore, waxqabadyadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka. Waa wixii aad ka filayseen, waa wixii aad u soo doorateen. Waxa weeyaan waxqabadkuna kaasoo keliya kuma joogo, kaasoo keliya kuma joogo. Saldhig baa isna halkan ka socda, jid kalaa isna halkan ka bilaabmaya 3 kilomitir ah oo 200 kilomitir oo reer qadaraaskooga aanu bixinay, dowladda hoose iyo ay iska kaashadeen dhay. 1 kilomitirna dowladda hoose iyo dadweynuhu ay iska kaashan doonaan. Jidkan aad arkaysaan waxa weeyaan waxa la soo dhigay marka hore carro, carrakaawaa la soo dhigay, carrakaawadii baa la fidiyey oo waa jidadkii kiisa carrakaawadiisa la fuliyey. Laamigiisiina waxaa qorshaha uu ugu jiray oo koonsalka cusub ama golaha deegaanka cusubi ay qorshaha sanadka ugu horreeya ay ku darsadeen in laami laga dhigo. Ilaahay xamdigii way suurto gashay. Dadaalkaana waxaa iskale golaha deegaanka iyo xogaha fulinta oo maaragtaa isna maaragtaa iyo maamulka oo iska kaashaday iyo maaragtaa contribution iyo dadaal xaafadan Sheekh Makaayil iyaduna ay ku darsatay. Waxaan ku soo dhowaynayaa intuuna guddoomiyuhu hadlin guddoomiye ku-xigeenka oo isna kelmaddiisa ka odhanaya. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Oo mahad Ilaahay, maadaama aynu maanta barbilow u nahay inaan wax ka bedelno wadooyinkeenna caqabadaha koobaad inagu hayay. Annaguna waxaanu la kowsannay waddadani waa tii koobaadeennu howlgalkeyga fulinayno. Insha Allahu intaa iyo in ka badan oo kalena waa lanaga sugayaa. Marka waxaa noo ballana annaga iyo bulshadaba inaannu iskaashanno oo maanta taasi la saaray, daamirka la saaray, xaafad kasta waxaa ku waajiba inta yaray ka soo hor jeeda inay gaadhgarayso ama ay ilaaliso, oo wixii hadday dhinac yar ka dilaacdo kabkeygii yaraa ay iyaduna intaasi ku contribute garayso waddadii ilaalinteedii. Annagana wax kasta oo nagu muhiima oo nagu waajiba waannu yeelaynaa, oo waxqabadkii koowaad waa kan uu noo bilaabmay, inta kalena way is wada daba hayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhammaystirnay waddadii ama waxqabadkii koowaad ee golaha deegaanka ee cusub oo ah inay laami ay dhigaan waddadaa dheer. Waxqabadkan waxaa qayb lixaadle ka qaatay xaafadda oo iyagana mucaawano fiican ka bixiyey ilaa in muddo aana socday. Waxaan aad ugu mahad celinaa qoladii ilaalada ee ilaalinaysay, hadday noqoto daamurkii meesha muddada badan yaallay, hadday noqoto xaabadii iyadna meesha taallay. Qoladii xaafadda isxil saartay iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxqabadka ballaaran ee xaafadda ay nala samaysayna iyagana aad baan mahad ugu celinaynaa. Waanaad mahadsantihin.
Waxa weeye Ilaahay baa mahadle. Annaga oo waxa weeye runtii mas-uuliyadda bulshada qaadnay, Ilaahay uu noo fududeeyey in aan maanta waxa weeye aan hawlihii u horreeyey ee waxa weeye waxqabadkayagii aanu maanta soo bandhigna, annagoo soo gebagabaynaynaa oo waddadan ku taalla xaafadda Sheekh Makaahiil oo waxa weeye runtii wax badan shaqadeedu soo qaadatay maanta soo xidhayna ama furitaankeedii ee maanta aanu u joogno. Runtii annaga mahad bay noo tahay. Taasna runtii waxa weeye waxaa ku mahadsan waxa weeye habsocodka wanaagsan ee waxa weeye guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan aan waxa weeye aanu iska kaashannay annaga iyo bulshaduba. Taasina waxa weeye waxay ku timiday Ilaahay fadligiisa ayay noogu suuro gashay. Wax walbana waa nasiibkii. Annaga nasiibyadayada aanu ku faanayna waxa nala bilowsaday oo nala kowsaday ee waxa weeye waxqabad fara badan oo waxa weeye maanta aanu sheeganayno ay ka mid tahay waddada Sheekh Makaahiil. Waxaa kalood og tihiin inay socoto waddadii hayweygii weynayd ee jaamacadda iyo airportka isku xidhaysay, inaan iyadana hawsheeda ku jirno. Waxaad kalood og tihiin waxa weeye inaannu solar system aanu u samaynayno waxa weeye laamayda dekadaha oon ku xidhayno oo bilowgoodii ilaa hadda au socdo, oo waxa weeye magaalada bilicdeedii wax badani ay iska beddeshay.
Runtii waxaa inoo farxad weyn noo ah counsilkayga cusub iyo bulshada xaafaddaba in waxqabadkii ballanqaadyadeedii bilowgoodii aynu maantaba bilownay, inoo dhammaatay waddadeennan isku xidhaysa Sheekh Makaayil iyo dhinaca kale iyo Axmed Salaal isku xidhaysa. Runtii waa farxad bay noo tahay. Xaafaddan Sheekh Makaahilna runtii aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa.
Sidii wanaagsanayd ee iskaashiga ay noola sameeyeen, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Waxaa kalena waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay sidaa reer Sheekh Makaahil ay yeelaan oo maalin walba ballanqaadkeenna insha Allahu tacaalaa au halkaasi uu inoogu suuro galo, horumarkii waddooyinkana aynu horumar uga samayno xagga waddooyinkana. Iyagana xaafadaha kale waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa reer Sheekh Makaahil iyaguna sameeyaan. Waa baaqan u dirayno waxaa kale iyaguna xaafadaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee waxqabadkan noo tixgelisay, noona qabatay dariiqan aad iyo aadka u qaaligaa ee halbowlaha xaafadda. U mahad celinayaa shaqaalaha iyo maaragtay iyo dadka darawaliinta u heegan howlqabadka loo soo diray inay noo qabtaan. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha loo diray ee hawshan fuliyey, sidii loogu dirayna u fuliyey. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta xaafadda iyo magaca maaragtay bahweynta xaafaddaba, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka ceshanno waxaa liya wixii maaragtay turxaan iyo dhib u keenaya, hadday dariiqa tahay iyo haddii leydhashana loo soo wada ina loogu xidhayaba tahay.
Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay abaabulka ay qabatay beesha xaafadani Sheekh Makaahiil iyo deegaanka cusub ee wax isla qabtay maanta tii u horraysay halkaa ka bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan u rajaynayaa inay tani bilow fiican tahay insha Allah. Magaaladana dhowrka sanno hadooda gaadhsiin waa doontiin hadduu Ilaahay idmo. Maanta idana kolkay kuwa kale ku sii biiraan iyaan aad u kordhin doonaa. Wadajir iyo wax wada qabsi inaad ku shaqaysaan. Xaafaduhuna hadday fahmeen inay wax qabsadaan, horta dadku macadowjir bay wax ku qabsadaan, sida xildhibaanku yaradii ka shaqariyey. Aad iyo aad baan uga faraxsanay. Annaguna de garabkeenna.
Maanta waxay qayb ka tahay ballanqaadayada wakhtigii kambeynka aanu ballan qaadnay, shirar horena aanu ka sheegnay waxyaabaha aanu doonayno inaannu qabanno 3 bilood ee fooda nagu soo haya. 3-daa bilood waxaannu ballan qaadnay inaannu dhammaystirno waddada isku xidha jaamacadda iyo airportka. Waxaa kaloo ballan qaadnay inaannu dhammaystirno waddadan maanta aynu taagannahay, inaanu dhammaystirno xaafadda Sheekh Makaahiil. Waa waddada ugu dheer degmada Boorama marka la waddooyinka dhex mara, waa waddada ugu dheer. Waxaan kaloona u mahadnaqayaa xaafadda Sheekh Makaahiil, dadweynaha degan, baayacmushtar hadday tahay, dumar hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, sida ay uga go'an tahay inay horumar kastoo la wado ay kow ka noqdaan. Taana waanu mahadnaqayaa. Wax badan bay fududayn doontaa, isku socodkii magaaladay fududayn doontaa, hadday xag gaadiid tahay iyo hadday xag bulsho tahay. Keliya inta dhiman ee aanu doonayno inaan ku darnaa waxa weeyaan laydhkii inaan soo gaadhsiino oon qashaafadihii waaweynaa ku xidhno waddada si ay bilicdu isku raacdo. Waayo magaca golaha yagan deegaanka cusub aan la baxnay waxa weeye waa Boorama bilicsan. Bilicdii sanayd een qaadanay haddii la arki waayo, waa in habeen iyo maalinba la arko. Markaa si habeenkiina loo arko waa inaan laydhkii ku xidhno haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah drainage-ka, meelaha biyuhu marayaan inaan qaabayno, oo haddii biyaha laga xidhi waayo oo la sibidhan waayo laamigii, laisku xidhi waayo guriga dhismihiisa, waxay noqon doontaa inay biyuhu halkaa ka galaan, kadibna laamiga burburo, god ay noqoto, biyuhu fadhiistaan. Taana waxaanu doonaynaa inaannu ka hadalno oon dhammaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta waxa farxad noo ah waddadii kol haddaanu dhammaystirnay kow, tii kalena ay socotoon iminka idinsii tusi doonno oo ay cagaftii ku jirto. Waxqabad lamaanaan kala hadhin. Wuxuun baan doonaynaa inaannu idinku adkayno bulshadu xaafadaha waddooyinku ay marayaan, xaafad walbaa sidaa inay ku dayato sidaa xaafadda Sheekh Makaahil. Sheekh Cali Jowhar hadda way bilaabeen, horena waxbay u hayeen. Annaguna waxaan doonaynaa kaalintaydii inaanu buuxinno oo wixii taalkaya inaannu dhammaystirno. Waddada saddexaad ee noogu xigi doonta ayay noqon doontaa labadaa waddo markaan dhammaystirno hadduu Ilahay idhaahdo. Bulshadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley dadku dad bislaaday, waxaana bislaysay waa dhibaatada, dhibaata ka soo gaadhay jidad xumada. Xaqiiqa haddaan idiin sheego, waayo islaanta jaadka iibisay habeenkii xilli dambe ka soo rawaxda suuqa, halkaa marka ay marayso laba arrimood way haystaan. Waa meeshay ka cabsoonayso oo mugdi oo madow, godadna ay ku yaallaan, intay hareeraha iska eegayso markaaba ay kufayso, iyo waddadii oo aan hagaagsanayn.